Maayirka degmada Baki, Maxamed Axmed Cocateeye, ayaa waxauu si weyn uga deeriyey xaalufin ba'an oo uu sheegay in lagu hayo dhirta deegaankaasi ku yaala. Maayirka degmada Baki ayaa dadka deegaankaasi waxau ugu baaqay in la ilaaliyo qiimaha ay leedahay dhirtu, oo uu sheegay inay tahay noole noole kale ku dul nool.
Deegaankana dhowra. Deegaanku hadduu xaalfo, markastoo deegaanku xumaado, xooluna way sii dhammaanayaan. Marka xooluhu waa dhaqaalaha, waxaa la dhaha waa dhaqaalaha, waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan. La'aan degaan wanaagsan baana xooluhu ku wanaagsanaan karaan amba ku dhaqmi karaan. Deegaanku hadduu xaalfo, waxaa yaraanaya xoolihii, waxaa yaraanaya roobkii, waxaa imanaya carra guur, wax kastoo dhibaatihii dhirtoo la jaray iyo dhulkoo la xaalufiya ayaa keenaya. Waxaan leenahay markaas wasaaraddu inay degmo kasta u qorto shaqaale degaanka ilaaliya, annaguna aan ku daba joogno oon la xisaabtanno, oo ninka dhir shidaya iyo ninka dhul oodanayaba soo sheega, warbixin bixiya oo wasaaradda gaadhsiiya heer gobol iyo heer qaranba ayaan codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa. Midda kale, wareegtadii ay soo saareen ee ay sheegtay wasiirku inay u xil saartay saddex wasaaradood, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeraha, iyo annaguna qayb baan ka naho, qaybta afraad baan noqonaynaa, waayo ammaankaan ka caawinaynaa. Weli ma hayno wareegtadaasi, namay soo gaadhin, waayo tii lagu howlgeli lahaa bay tahay taasina.
Carab Diiriya Warsame waa muwaadin ka soo jeeda deegaankaasi, waxaana iskii isku xilqaamay sidii uu dadka dhibaatada ku haya deegaanka uga ilaalin lahaa. Maraan kula kulmay gudaha magaalada Boorama, waxa uu sheegay ilaalinta dhirtaasi inay haba yaraatee aan cidi ka caawin, balse isagu iskii isku xilqaamay si markaasuu ilaaliya bilicda iyo quruxda deegaankaasi. Carab Diiriya Warsame dhowaan waxaa shahaado sharaf lagu siiyey lagu dhiirigelinayo sidii uu u daryeelay dhirtaasi uga ilaaliyey dadka dhibaatada ku haya.
Ayaa waxaan sameeyey in aan dadaal u galo sidii aan uga shaqayn lahaa deegaanka. Muddo 3 bilooda ayaa waxaan tabarucaad kaga shaqaynayay deegaanka Oolbaki. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan tabarucaad ugu galo deegaanka oo aan jeebkayga isticmaalo sidii aan deegaanka, dhirta iyo dadkaba u kala badbaadin lahaa, xoolahuna ay u helaan dhul daaqsima. Xataa xoolaha meel ay u arooraan oo dooxyada guudyadeeda ma jiro, waa laga wada xidhay. Kabacdi sidii baan hawshaa ku bilaabay. Waxaan u yeedhay oon la tashaday deegaanka, anigoo deegaanka laftiisa qofka adiga jeebkaaga wax ka hela unbaa kuu joogsanaya kuna dhegaysanaya. Anoo jeebkayga isticmaalaya waxaan u yeedhay deegaanka dadka degan, waan la tashaday, war waxaasay noo danaanidhi. Kadibna waxaan ogeysiiyey maayirka degmada Baki. Kabacdi wallaahi maayirkuna khayr Allah siiyo, dadaal badan buu ila galay. Had iyo jeer wacyigelin badan baan samaynay. Kabacdi waxaan ogeysiinay oo nagu soo biirtay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, iskuduwaha Axmed Daahir Qulumbi. Sidaas ayaanu deegaanka ku dhex galnay. Muddo 7 maalmood ah ayaanu guddi u saarnay. 7-daa maalmood habeenba meel ayaa loo hoyanayay. Kadib inta badan masaariiftooda toddobadaa guddidaa anaa bixin jiray. Mas-uuliyiinta gobolka way nala shaqaynayeen ficil ahaan, laakiin run ahaantii waxaa loo baahan yahay in dadka lagu maamulo dhaqaalo aad hesho aad ku maamusho, moogtahay. Run ahaantii wax mushaar deegaanka kama qaato, laakiin keli haata waxaan ka damqaday xanuunka iyo dhibta haysa deegaanka iyo dhirta sida loo jaraayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.